Ma biraysna qorigu.
Axmed, waa mahadsan tahay. Saakay degmada Guraal ee gobolka Galgaduud waxa ay ku waabariistay jawi ka bedelan jawiyadii hore, oo waxaa dhammaanba isaga baxay ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaanahan ka dagaalamayay gudaha degmada Guraal. Saldhigga ugu weyn ay ku lahaayeen jaamacadda maalmihii ugu dambeydana lagu horfadhiyey ayay xalay saqdii dhexe isaga baxeen. Axmed, saakay magaaladu waa mid nabdoon, waxaana gacanta ku wada haya dhammaanteed ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Sida aanu kasoo xiganay qeybo kamid ah saraakiil ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay ku sugan yihiin kuna baxeen, sida meel ay ku sugan yihiin lama caday karo, balse waxa ay ku baxeen wadada Bohol oo ah wada deegaan ay horay u joogi jireen. Sida aanu kasoo xignay saraakiisha, waxa ay uga tageen goobta baabuurtii horay uga furteen dagaalkii Bohol oo uu kamid ahaa gaari beeba iyo sidoo kale gaari kale oo Cabdibila ayay goobta uga tageen, wayna baxeen iyaga oo wata hogaamiyahoodii. Warbaahinta oo tagtay saakay halka jaamacadda loo yaqaano iyo saldhig u aheyd, waxaan kusoo aragnay oo aniga aan hadda kaala dhex hadlayo qeybo kamid ah waxaa yaala mayd, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin ganacsada ah oo kasoo magaalada Dhuusmareeb ayaa sida la sheegay shalay dhahay halaygu sumo. Marka waxay u muuqataa maadaama aysan maalmihii dambe meesha ku jireen inay uga baxeen qaab wada hadal camala jiro weli, balse saacadaha soo socda ayay sida ay sheegeen saraakiishu la hadli doonaan warbaahinta. Qasbiyan waay way soo laabanayaan dadku, maadaama ay dadku ay sugi weysnaayeenba in guryahoodii mar uun ay arkaan iyaga oo nabad qaba. Marka way bilowdeen saaka alazaydiba waa dadaa soo galay. Dadka qaarna xaaladda ayay indhaynayaan oo waxay isleeyihiin bal ukaadsha inta jawiga oo si kale ka noqon doono.
Mas-uuliyiintu ay kusoo sameeyeen xarunta jaamacadda oo ahayd halkii ugu weyneed ee dagaaladu ka dhaceen labadii maalmood ee ugu dambeeyey, ayna go'doon ku ahaayeen xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna ee dib isu abaabushay oo ciidamadu ay ka awood roonaadeen, sida maamulka iyo mas-uuliyiintuba ku dhawaaqeen gebagabadii saakay ee howlgalka. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Waa ujeedaanoo waddooyinkan halkaa ayay ka xiran yihiin. Dabcan inaa arki kartaan in kale ma filayo, kor bay ka muuqdaanoo dhagax lagu jaray. Ciidamaha jooga waxaa la amray in waddooyinka la furo si dadka qaxay magaalada ay usoo galaan, maadaama roobab dhacayaan, roobab da'ayaan oo maaragtay xaaladdu dadka miyiga ku nool ay aada ugu adkaatay. Marka idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina.
Meyd uu horeeyo meydkana midkana.
Halkaad nagala socotaan waa duleedka waqooyi ee Guriceel. Intiina dib nooga soo biirtay waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa Foneeye oo ah sargaal ka tirsan booliiska Galmudug iyo gudoomiyaha Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo usoo horeeya kormeerkan. Waxaa naga dambeeyo gadaal soo socda taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Maxamed Gaanyac iyo taliyaha booliiska degmada Cusmaan Cali Hudey oo ay la socdaan saraakiil kale oo ciidamada hogaaminayay. Howlgalkii Guriceel waa lasoo gabagabeeyey. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugna waxay ku dhawaaqeen in dagaalkii lasoo afjaray oo howlgalkii qaatay muddada 4ta maalmood ahayd laga soo hooyey guul ah in la tirtiray ama lasoo afjaray maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Guriceel la wareegay oo wareejiyey gaadiidkii iyo hubkii ay hayeen ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol, sidoo kalena iyagii isu dhiibay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo qaarkood hadda gacanta lagu hayo. Kuwa ayaa intii dagaalku socday ka cararay goobihii ay ku jireen difaacyada ahaa oo tegey deegaanada miyiga ah. Kuwa waxaa loo diray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku baxay aroornimadii hore ee saakay si cadaaladda loo horgeeyay, ayay yidhahdeen saraakiisha howlgalkan qaybta ka ahayd. Waxaa sidoo kale intii dagaalku socday ka cararay xarunta jaamacadda oo hooy u ahayd hogaamiyihii kooxda hubaysan Sheekh Maxamed Shaakir oo aan hadda meel lagu sheegay la arag. Ila sirdoon oo ka tirsan ciidamaduna waxay sheegeen inuu u baxsaday deegaanada Puntland. Waxay ciidamadu saakay qabteen oo isu soo dhiibay darawalkiisii iyo laba askari oo ilaaladiisa ka mid ah oo maaragtay ka mid ah maxaabiista la hayo ee ciidamada oo loo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalkiina wuu soo gabagaboobay. Halkan waxay ka mid tahay goobaha fariisimaha ahaa ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay maalmihii horeba ka dagaalameen. Sidaad ujeedaan waxaa ka qodan goobo biyaha lagu kaydiyey, waxaa yaala haamihii shidaalka iyo sidoo kale astaamo kale oo muujinaya maaragtay in halkan ay qayb ka ahayd hawsha. Waana idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina dhowrka saacadood. Innaguna waxaanu dib idinkugu celin doonaa halkii lagu dagaalamayey ee ahayd xarunta jaamacadda oo aan warbixin dhammaystiran idinka siin doono insha Allahu tacaala, idinkuna aad ka bogan doontaan.
Loo saaray.
Soo gaar u fuushaye.
Iga dhamaantahay.
Laa ilaaha illa anta. Loo saaray. Ya.
Xir boolasha, xir saaxiib.
Waa la qaaday soo ma?
Cabdulqaadir Faarax.
Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u laaban doonaa gudaha magaalada. Waxaa soo gabagaboobay kormeerkii aan usoo aadnay duleedka magaalada iyo in wadooyinka la furo si dadka shacabka ah magaalada ay ugu soo laabtaan. Dhanka waqooyi ee Gurceel ayaynu joognaa oo aan qayb ka ahayn kormeerkan, aniga iyo koox wariyaala. Waxaan ku laaban doonaa magaalada Gurceel oo aynu dib ugu laabanayno maadaama aanu uga soo baxnay dhanka waqooyi magaalada. Difaacyada ciidamada iyo goobaha ciidamadu joogaan ilaa bannaanka magaalada ayay jiraan. Marka waa mahadsantihiin intiina na daawanaysa ee nagu soo biirtay saacadihii dambe iyo kuwii hore markii aan live ku bilownaba nala socday. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaa maanta soo idlaaday howlgalkii Gurceel ka socday oo maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamaduba ay guula ka sheegteen. Annagoo dib ugu laaban doona aagga jaamacadda oo ah meeshii ugu dambeysay ee dagaalka uu ka dhacay. Howlgalkan lasoo afjaray waxa uu qaatay muddo 4 maalmood ah oo maalintii ugu dambeeyday waxaa socday isu soo dhiibidda iyo waanwaanta dagaalkan oo maaragtay ciidamadu ay ku qaadatay inay 3 maalmood ilaa 4 maalmood dagaalkan ay wadaan. Waxaan dib ugu sii soconnaa hadda magaalada oo aynu idinkaga soo gudbin doonaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladdu sida ay tahay iyo waxaa iminka soconaya. Adinkana waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida aad noo daawanaysaan oo aan idinkaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha leh iyo inta nala socotay ee boggan ku xiran. Waxaan idiin rajeynayaa wada socod wanaagsan iyo saaxiibtinimo qiimo leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dhulku waa roobsaday oo dabcan roobkii da'ayay dhowrkii habeen ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka dhigeen dhul aad barwaaqo u ah. Carafta geedaha ka baxaysa iyo naqa iyo wax la qiyaasi kara ma ahan. Ilaahay nabad ha ugu daro dadka. Colaadaha maaragtay soo laalaabtana Ilaahay kuwa xal loo hela ha ka dhigo. Adinkana maaragtay waxaan idin rajeynayaa khayr iyo baraaro. Beledka ama magaalada ayaan dib ugu laaban doonaa oo aad nagala socon doontaan sida xaaladdu tahay. Si miisaaman u wadayaa foonayo gaariga.
Anaa waxaad iga qaat, anaa waxaan kaa qaatay.
Foonaya, ka waran saaxiib xaaladda?
Saaxiib, dowladnimada Soomaaliya ha waarto.
Magaaladuna joogitay rabtaa.
Ummadda islaamkaana Allah isfahamsiiyo.
Aadaad u mahadsan tahay Foneeye, sarkaal ka mid ah ciidanka booliiska. Magaalada ayaan usii soconnaa oo aan u laaban doonaa halkaa oo aan xaaladda idinkaga soo gudbin doono. Waxaa gaariga nala saaran guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo qoragiisa iyo booshkiisa xiran. Dabcan howlgalkan looma kala maqnayn maalmihii uu socday oo waxaa waaye rag badanaa lagu arkay safka. Tiimkii kale xagee aadeen? Fiiri day Mascuud iyo Gaanya ayaa jidkaasi mareen miya?